الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray, baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu, baabkii ka hadlayey shuruudda beeca, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, iyo waxyaalaha la nahiyey beeca noocyadiisa la nahiyey ee xaaraamta ah. Wacan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay can beyci alxasaati, beyci quruuruxa. Quruuruxa waxaa la yidhaha dhagaxa yaryarka ah ee maaragtay aan aada u waaweyneyn ee carruurtu isku tuurtuurto ayaa waxaa la yidhaahdaa quruurux. Quruurux dhagaxaasa loo yaqaanaa. Can beyci alxasaati, beyci quruurux ayuu nabigu reebay. Wuxuu kaloo nabigu reebay wa can beyci algharari, beyci kedada. Keda waxa weeye qofka in lagu kediyo oo la dhagro oo la khiyaamayo oo waxuusan ka fiirsan in la yidhahdo waxaasaa lagaa gaday, oo wixii maalan ay ka jirto jahaala, waxaan la ogeyn. Ilaa qofku markuu wax gadanayo waxaa la rabaa kan wax gadanaya kan wax laga gadayaba wuxuu inay cad yihiin oo la yaqaano noociisa iyo lacagtiisa, qofkuna uu ka fiirsaday. Marka can beyci alxasaati, beyci quruuruxa waa nahiyey. Wa can beyci algharari, wuxuu kaloo nabigu nahiyey beyci kedada. Kedada waxa weeye waxa deg deg lagu geliyo adoon ka fiirsan. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, xadiisku waa saxiix weeye. Beycu xasaad waxaa la yidhaahdaa masalan tusaale ahaan waxa weye qofka wax gadanaya dukaanka jooga ayaa wuxuu leeyahay quruuruxaan tuur, dhagaxaan yarkaa tuur buu leeyahay. Masalan wuxuu haystaa dukaan dhar, mara allaala iyo maraduu ku dhaco yaan kaa gadayaa buu leeyahay. Marka xabad yaroo quruuruxuu saa u tuuraya, dukaanka ku tuurayaa, shaygu ku dhaco shaygaasaan kaa gadayaa buu leeyahay. Qofkii doorasho ma leh, doorasho ma leh. Yacni qofkii maradaanaan rabaa ma odhan karo, wuxuu leeyahay dhagaxaa tuur, shayga ku dhacaan kaa gadaya, saasuu ku odhanaya. Ha, waxaa weeye an yaquula albaa'icu lilmushtari: irmi hadihi alxasaa fa ayu thawbin taqaca calayhi facalayka bikada oo abiicahu min, saas oo kale. Midda labaadna waxa weeye masalan dhul ayaa qof ka gadaysaa, markaasuu leeyahay dhulkaas dhagaxaas qururuxa tuur, inta dhagaxaasi uu gaaran kaa gadaya. Wax la yaqaan maaha, cabir male, soohdin male, waa un wax iska maa takhmiin ah, waa wax la malaynayo kale wey. Marka waa beyculgharar, waa khiyaana ku jirta wey. Anwaac badan bay leedahay oo maaragtay tusaale ahaan waxaa ka mid a beyculghararka waxyaalaha maaragtay aan khiyaanada ama qofka lagu kadinay. Waxaa ka mid a masalan tusaale ahaan waynoo iman doontaayo urjiifta, urjiifteedii baan kaa gaday, beyculxabli xabala. Xadiiskaasi waxaan malaynayaa xalay waan soo dhaafnay, soo ma ahayn? Insha Allah caawa inaan dib ugu noqono wey insha Allah, isaga inaan dib ugu noqon doona insha kana dhammaynayna. Waxaa ka mid ah beyculxalu xabala aan ku noqon doono insha Allah. Urjiifta urjiifteedaan kaa gaday, lama yaqaan urjiifta urjiifteedu maxay tahay, muxuu dhali doonaa, ma ratiba, ma nirigba, ma noolaan doontaa, wax ma dhali doontaa, waa shay majhuula. Waxaa la mid a ratigaa cararay baan kaa gaday, rati cararay waa dee adiga waa kaa cararay, aniga see iga gadaysaa, adiga ma soo qabsan kartide, maya waa kaa gaday, adigu doono lacagta isii, saas oo kale. Waxaa ka mid a shay majhuul ah oo aan la aqoon, ama cayntiisa la aqoon, ama qadarkiisa aan la aqoon, ama jinsigiisa ama sifadiisa aan la aqoon ayaa ka mid a. Aad bay marka anwaacdaasi u fara badan yihiin, marka waa badan yihiin. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la reebay in quruuraxa wax shay inta lagu tuuro la yidhaho shaygaasaa lagaa gaday. Marka ma bannaana iyadu wax wey, waana xaaraam, mana ansaxayo. Waana waxyaalihii carabta jaahiliga ahi ay ku ganacsan jireen suuqyadooda. Inta ugu badanna waxa weeye ama qofka baa'ica ah baa la dhagrayaa wax gadaya dukaanka, ama ka wax gadanaya la dhagraya oo la khiyaamaynaya. Lidaalika islaamku waa xarimay, islaamku arrintaas waa xarimay. Marka dhowr suuro ayaan ka soo qaadanaynaa arrintaa iyada. Midda koowaad waxa weeye qofka haysta ee baa'ica dukaanka haysta inuu yidhaahdo qofka dhagaxaa tuur, mara allaale maraduu ku dhaco ama shaygu ku dhacaan kaa gadaya. Waa suurataas, dhagax buu dukaanka ku tuurayaa. Marka waxaa laga yaabaa shayga ku dhaco inuusan raalli ka hayn inuu gato, markaasuu leeyahy shayga ku dhaco lacagtaasaan kaa siinaya, khalaas, ninkaani khiyaar kale ma leh, waa majbuur, waa qodob taas. Marka waa beecaas xaaraan wey. Midda labaadna waxa weeye wuxuu leeyahay maradaas haddaad ku tuurto, qururuxa haddaad ku tuurto, intaasaan kaaga gaday. Markaasuu qururuxi tuuraya, maraduu ku dhac, wuxuu leeyahay intaasaan kaaga gaday. Sidoo kale wuxuu leeyahay arigaas meeshaa jooga ee maaragtay muxuu ahaa waxaad ku tuurtaa dhagaxaas tuur, qururux yar ku tuur, neefka uu ku dhacaan kaa gadaya. Qofkii khiyaar marka ma leh, neefka inuu doortaa la rabaa, noociisa, beeca, Waxyaalo badan laga wada hadlo, intaasi midna meesha ma taallo. Dhagaxaasaa tuuraysaa yarka quruuruxa ah, neefka ku dhacaan kaa gaday. Waxaa laga yaaba inuu waxar yar ku dhaco, ama neef caataa ku dhaco, ama mid lagu jaban inuu ku dhaco, neef adiga aadan rabin inuu ku dhaca laga yaaba, bas kaasuu ku dhacay soo maaha, kaasaan kaa gadayaa buu kuleeyahy. Iyaduna waa suuro kale oo iyadana maaragtay muxuu ahaa saas oo kale. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ahayd quruuraxaasaa tuuraysaa, markaa tuurtana beeci waa waajibay, ha beeci waa dhacay, oo waxaa lagu xirayaaba tuurista quruuraxa la tuuray laftigiisaaba beeca lagu xirayaa, saas oo kale. Waxaasoo dhan waxa weeye waa noocyo jaahiligu ay ku mubaayactami jireen. Sababta loo xarimina waxa weeye qarar iyo khiyaana ku jirta iyo jahaala, waxaan la ogeyn baa la kala gadanaya. Marka xadiisku wuu reebay beyca noocaasa, beyculqararka ay ku jirto jahaalada, caqdigaasina waa fasaaday, beecaasina xaaraam weeye, mana ansaxayo. Maxaa yeele lama oga waxa la kala gadanayaba, lama oga. Imaam Nawawi tusaalayaal buu soo qaado, wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaalaha beyculqararka iyo nahyigaas waxaa ka mid ah, horta wuxuu yidhi waa usuusha ugu badan ee beeca ka dhacda xagga sharciga mukhaalafada ku timaado, aad bayna u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah buu leeyahay masaa'il fara badan oo aan la koobi karin. Waxaa ka mid ah nin addoon ahoo dhuuntay, niyow addoon baa iga dhuuntay, addoonkii adiga haddaad soo hesho lacagtaasaan kaaga gaday. Aslan waxa aad gadaysaa waaba wax macduumaho maqan, ma dhintay, ma soo noqon doonaa, ma la heli doonaa, lama yaqaan. Haye buu yidhi, waa kaa gaday, intaa iga sii, lacagtuu ka qaadanaya. Waa dulmi, xaaraam, ma bannaan. Waxaa ka mid a shay macduuma aan ballahaynin. Waxaan ku idhi waxaan samaynayaa maalan neefkan ariga ah ama geela ah ilmaha u dhali doonaan kaa gadaya. Waa shay macduuma, maba joogo shayga, ama shay majhuula. Waxaan ku idhi rikoor baan kaa gadaya, lakin rikoorku muxuu yihi? Noocee wey? Yaa sameeya? Waddankee weeye? Qiyaastee weeye? Waa moodalkee? Muxuu yahay? Tusaale ahaan waa majhuul, ma garanaysa. Waxaa la mida waxaadan awoodi karin qofka inaad aad gacanta u geliso iyo waxaadan haysan. Masalan waxaa ka mid a malayga biyahaas ku jiraan kaa gaday. Malayga dowladaha hadda ku macaamilo waxaa laga yahay baddaas inay ka kalluumaystaan, dowladaan ka gadnay baa lagu leeyahay. Asagoo ku filmaa oo dowladdan maxaad ka gaday, maxay qiyaastee wey, imise kiilo, imise tan, lama yaqaan. Marka labada qolo mid baa dulman, ama kan wax gadanayaa la dulmay, ama kan wax laga gadanayaa la dulmay. Saas wey, beecu jahaalo wey. Waxaa la mid a inaad tidhaahid neefkaas xoolaha ah caanaha candhadiisa ku jiraan kaa gaday, intee weeye caanahan? Ma litir baa, ma 2 litir baa, ma 3 litir baa, lama yaqaan. Waa jahaalo iyaduna, maaragta, ma garanaysa. Waa aad bay u fara badan yihiin, yani maaragtay kullahaa noocyadaas oo dhan waa baatil weeye. Shareecada islaamkuna waa xarimtay. Ilaahay subxaana wa tacala shareecada aad buu shareecadiisa ugu xarimay. Noocyo fara badan oo inoo imaan doona iyo kuwo aan soo marray intuba waxa weeye way ku jiraan. Waxaan dib ugu laabanaynaa xadiis xal aan ka soo boodnay oo ahaa beycu lxabli xabal ah. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilah raallah ka noqdeen, rasuul allahi sala allahu alay sl rsulka ilaahi nahaa wuxuu reebay can beyci xabali lxabalati, uurjiifta uurjiifteedii. Af Soomaaliga sidaasay noqonaysa. Meelaha waxay uga mid tahay ugu adag kitaab ulbuyuuc, meelaha hadda aan marayno oo xagga luqadda ama laqabada. Uurjiifta uurjiifteeda waa macnayn doona maxaa la yidhahdaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar baa fasiray beycan beyc yabtaacuhu ay ku kala gadan jireen wax ahluljaahiliyati, dadkii jaahiliga wax ku kala gadan jiray. Oo muxuu ahaa? Qaabkee buu ahaa? Kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, neef hiliba ayuu gadanayaa, neef hiliba oo geela ayuu gadanaya, neef buu gadanaya geela. Muxuu ku gadanayaa? Ilaa an tuntaja naaqa, hasha inta laga dhaliyo, hashaas inta laga dhaliyo, hashaas ayada ah intay ka dhasho, uma tuntaju haddana laga dhaliyo allatii fii batnihaa. Marka waa uurjiifta uurjiifteeda waa. Maxaa lagaa gaday? Hashaan ilmaha caloosheeda ku jira, ilmaha ay dhali doonto markuu weynaado oo awbku abaahiyo, ilmaha uu dhali doonaa lagaa gaday. Adigu ma gaaraysaa? Waxaan muxuu hashu ma dhali doontaa? Ilmahaasi ma ratiba mase waa nirig? Ma weynaan doonaa? Waa wax majhuula wey. Horta adiga yaa kuu ballanqaaday inaad gaarayso neefkaan ilmaha calooshiisa ku jira, hashaan ilmaha uu sii dhali doono ilmahaasi? Adiga horta yaa kuu ballan qaaday? Ninkaasi maalkiisa maxaad ku qaadatay? Baatil iyo dulmi xaaraan baad ku qaadatay. Marka waa beec ay jaahiligu samayn jireen. Marka waxa weeye naha nabigu wuxuu reebay can beyci xabalilxabalati, uurjiifta uurjiifteedii. Wa kaana wuxuu ahaa beycan beyc yabtaacahu ay wax ku kala gadan jireen ahluljaahiliyati, dadkii jaahiligaa wax ku kala gadan jiray. Oo beec wuxuu ahaa dulmi ku jiro. Yaa la dulmayaa? Kan maalkiisa la qaatay baa la dulmaya. Kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu ljazuura, neefka geelaa buu gadan jiray. Wuxuu ku gadan jiray ilaa an tuntaja naaqa, hasha inta laga dhaliyo, uma dabeedna tuntaja laga sii dhaliyo allatii fii badnihaa, Macnaha waxaa weeye midkii calooshiisa ku jira inta laga dhaliyo. Hashaanaan kaa gatay, waxaan kaaga gatay hashaas, hashaan aan kaa gatay tusaale ahaan caloosheeda ilmaha ku jira, kan uu dhali doono calooshiisa ku sii jira, kaasaa lagaa gaday. Xablilxabala waa saas, nahaa can bayci xablilxabala, uurjiifta uurjiifteedii, saas wey macnaha. Marka beecaasi waa beec aslan xaaraan wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, walafdu lilbukhaariyi, lafdiga Bukhaari ayaa iskala weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay nahyigan nahyu taxriim uu yahay in la gado uurjiifta uurjiifteeda. Waa sida uuna Cabdullahi bni Cumar ku fasiray tafsiirka ugu saxiixan weeye. Oo maxaa lagu gadayaa? Waxa weeye xoolo markaa la qaatay ayaa lagu gadayaa. Marka qofkii waxaan lagu xiray ayaa dulman weeye, waxaas ayaa maaragtay. Waxaan ka qaadanaynaa beeca noocaana inay ahayd beec ay wax ku kala gadan jireen jaahiliga. Sidaa awgeedna dayn nooc dayna weeye, laakiin dayn aan ajasheeda iyo wakhtigeeda midna aan la aqoon weeye, ma garanaysa. Sababta loo xarimana waxaan ka qaadanay inay tahay buyuucul gharar bay ka mid tahay, beecyada khiyaanada iyo kedadu ku jirto iyo dhagarta weeye. Dhagarta waa la isdhagraya, ma garanaysa. Ilaahayna waxa weeye markii wuxuu dayn ay yihiin shareecadu qawaacid bay u dejisay. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Laba shardi baa maaragtay shareecadu ku xirtay, aayatu dayn baa la yidhaahdaa. Markaad wax kala daynsanaysaan baa ilahay dadii mu'miniinta ahi maaragtay horta marka hore waa inaad wakhtiga xadidaan. Dayntan waxaan ku keenayaa bil, sanad, 6 bilood, 3 bilood, toddobaad, 5 beri, maalin. Horta waa inay xadidaan. Haddana faktubuuhu, qora, waa inaad qortaan. Marka alkitaaba walajal inay macluum tahay, labadaas shardi waayo. Laakiin tan kitaabana ma jirto, ajal macluumana ma jiro, ma garanaysa. Walidalika ayaa nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, xadiis saxiixu Bukhaari uu soo saaray: man aslafa fii shayin falyuslif fii kaylin macluumin ilaa ajalin macluumin. Qofkii maaragtay raba inuu hormarsado maaragtay dayn, wax hormarsado ama raashin ama dhar ama ya horta marka hore raashin hadduu yahay kayl macluum oo la yaqaano ha hormarsado. Waxaan kaa qaatay 50 kiilo, 50 kiilaan kaa qaatay, 50 kiilaan kuu keenaya. Hadday raashin raashin tahay waa ilaa ajalin macluumin, wakti la yaqaana ha qaato, bil kadib baan kuu keenaya, ma garanaysa. Marka dayntiisaa waa ku ansaxaysa, laakiin lama yaqaan waktigeeda. Hashaasi waa marka waa jahaala, waxaa ka imanaysa dood iyo maaragtay khusuumaad iyo isnac. Islaamkuna diinteena waa diinu maxaba iyo isjacayl. Marka cilladda loo reebana waxa weeye waa beycu lgharar, jahaala ku jirta, jaahiliga ku macaamili jiray. Lidalika hada albeyc baatil bilijmac. Culammada waxay ku ijmaaceen inuu baatil yahay, inuu baatil yahay. Marka waa maarata waa beecyada noocaasi beyculgharar ayaa ku jira, khiyaano ayaa ku jirta, mana banaana maaragta, mana banaana. Marka urjiifta urjiifteedu waa ka mid, dhagaxa la tuurayaa ka mid ah, qofkii oo lagu keediyaa ka mid ah. Waxaa weeye beycu macduum weeye. Xablulxabala waa waxaan lahayn baad gadda, urjiifta urjiifteedii maba la hayo, waxaad gadaysaa waa saas oo kale, ma garanaysa. Waxaa ka mid ah miruhu intayna bislaan inaad gaddo, miro aan bislaan haddayban hallaabaan ka war, dhagaxaas shaygu ku dhaco, mulaamase iyo munaabada iyo waynoo iman doonaan, ma garanaysa. Waxaas oo dhan ratiga cararay iyo waxaan la aqoon iyo kulli haadaa waxa weeye wax bannaan ma ah, wax bannaan ma ah. Marka waxyaalahaas waxay ka mid tahay beeca loo baahay iyo wixii la mida asaga, iyo wixii la mida asaga maana, ma garanaysa. Qof baa waxaa ku tiri: yow, gaari baan kaa gadayaa. Hadda gaariga noocee waay? Toyota miya? Mercedes miya? Modelkiisa ma la yaqaanaa? Lacagtiisu waa imisa? Maaragtay noociisa muxuu yahay? Goormo waktiga lama yaqaan, saas oo kale. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, أن rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man ishtaraa dacaaman, qofkii raashin gataay, falaa yabichu, yaanu gadin, xataa yaktaalahu, ilaa uu beegto. Rawahu Muslim baa wariyey. Ilaa uu soo beegto raashinkaasoo inta cabirto la soo wareego oo bakhaarkiisa uu geysto yaanu gadinin wey. Qofkii raashin gata waxaa la diidayaa qof bakhaar haystaa u timi, raashin baad ka gadatay, raashinkiiba meeshii yaal baa tiri: raashinkan waxaan rabaa inaan fasaxo meeshiisa, oo lacag faa'iidaa baad dul saaranaysa. Ma laguu ogola asal, maba aad mulkinin, maxaa gadaysa? Horta raashinkan la wareeg, beego ama miisaan hadduu yahay miisaamo, istoorkaaga geyso, kadib gado. Laakiin ninkan istoorkiisii yaa ayuu raashinkii yaallaa, kaba soqod waad ka tagtay, raashinkii waa hallaabay, yaa laga rabaa? Waa la xaday masala, yaa laga rabaa? Ninkii istoorkiisa olaa laga rabaa. Ilan waxa weeye waxaan maba aad la wareegin, maogta. Innaga wuxuu yidhi qofki waa tusaale. Marka waxyaalo badan baa laakiin soo gelaya, anwaac badan oo ganacsiga ka mid ah ayaa soo gelaya wey. Marka nabigu wuxuu yidhi slam qofkii raashin gata yaanu gadin ilaa uu beegto oo la wareego oo cabirto wey. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, oo waxa weye xadiisku waa saxiix wey. Marka kayl waxaa loo isticmaalaa inta badan Waxyaalaha la beego waa raashinka ayaana u badan, oo raashinka hadda inagu waxa weeye maarata imise kiilo soo ma dhahan, 10 kiilo, 20 kiilo, kayl meesha ka timi. Weylu lmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa wazanuu waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Alkaylu walwasni waxaa loo isticmaalaa raashinka ayaa inta badan loo isticmaalaa. Xadiis baa nebigu wuxuu ku yidhi: man ibtaca dacaaman, qofkii raashin gadaya, falaa yabichu, yaasan gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu oofsado. Xadiis kalena wuxuu ah riwaayo kaloo Bukhaari soo saaray: ida ibtacta faktal, markaad rabto inaad iibiso horta beego, yani markaad rabto inaad iibiso beego buu yidhi. Maarata xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la reebay maarata qofka mushtariga. Marka waxa weeye siiqada tan qofka aan loo ogolayn kan wax gaday maaha, waa kan wax soo gatay. Kan wax soo gatay ayaa markaan siiqadan la hadlaysa qofka marka wax gatay ayaan ka qaadanaynaa inuusan sii gadi karin ilaa uu la wareego oo uu maxay uu beegto. Haddii beegga la yaqaana waa inuu istoorka ka qaadayo, istoorkiisi geystaa, ama dukaankan inta ka qaado dukaankiisi geystaa, saasoo kale wey. Sidaas wey. Marka waxay leeyihiin, waxaan kaloo ka qaadanaynaa fuqahadu waxay leeyihiin caadatan kayl raashinkaa loo isticmaalaa, laakiin waxaa soo gelaya wax kasta oo dariiq sharciya lagu oofsado, hadduu yahay kayl ama miisaan ama cadad ama mitir ama diraac ama noocu doono ha noqde, wax laysla yaqaano wax lagu kala iibsado. Oo hadday tahay mitir, intaasoo mitir marada maalan dhar intaasoo mitira, ama maaragtay cadad intaasoo shay maalan intaasoo shay, ama intaasoo kiilo, ama intaasoo miisaan, ama intaasoo beega, intaasoo koombo, waa in la yaqaano wey, waa in la yaqaano wey, saasoo kale wey. Axaadiis badan baa ku soo aroortay nabiga alay slat slam arrintaa uu reebayo. Waxaa ka mid ah xadiis uu soo saaray Xakiim ibnu Xizaam, Imaam Axmedna uu maaragtay musnad ku soo saaray musnadkiisa. Wuxuu leeyahay nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: ishtarayta shay-an, haddaad wax gadato shay, shaygu wuxuu doono ha noqdee, falaa tabichu, ha gadin, xataa taqbido, ilaa aad qibdooto oo la wareegto. Marka shaygaasi wuxuu doono noqon karaa. Tusaale ahaan gaari baad maxaa tagtay meel macrad ah ama showroomka baabuurta lagu gadaa tagtay, tusaale ahaan markaan hadda ku celin waqtigeena, gaari baad ka gadatay, lacagtii baad bixisay, rasiidkii baad qaadatay, gaarigii nin kale wuxuu ku yidhi: gaariga iga gad, ilaan cruiser baad soo gad soo maha, iga gad, waayo waa kaa gadaya. Isla iyadoo meeshii taalla baad nin kalea tiri waad ka gad, wayna dhacdaa arrintaas, ma bannaana. Nin kalea lacag kuu saaray, nin kalea gaariga kaxaysan, maya, ma bannaana aslan, ma bannaana. Waa inaad gaariga kaxaysato, la wareegto, meel kale geysato, ama show room kale geyso, ama adigu maaragtay gaariga kaxaysee meel dhigo, kadibna ka gad. Waa tusaale. Waxaa la mid a raashin, dukaan baad raashin ka gadatay, ka raro raashinka kaagii la tag, ama store baad raashin ka gadatay, kullahaa lama ogola. Shayga meeshii aad ku gadatay lama gadi karo. Xadiis kaloo asagana maaragtay waxaa la mid a nebigu maaragtay uu soo saaray Abu Daawuud min xadiisi Zayd ibnu Thaabit. Nebigu wuxuu leeyahay, wuxuu reebay nebigu alay salatu salaam, xadiiska Zayd wuxuu leeyahay nebigu wuxuu reebay in la iibiyo badeecada meeshii lagu iibsaday in lagu gado ilaa tujaartu ay ula wareegaan maaragtay makaankoodii, istooradoodii, guryahoodii, meeshoodii ilaa ula wareegaan ma bannaana. Xadiiska kalena waa soo marro Bukhaari, hadda waa tii aan soo marro. Marka xadiisaas oo dhan waxay reebayaan in raashinka aad gaddo ama shaygan wuxuu doono ha noqday meeshii aad ku gadatay aad kusii gaddo adigoo aan la wareegin. Intaas wey, intaas wey. Maxaa weeye qofkii kaa gaday laftigiisu waxaa laga yaabaa lacagtuu kaa siiyey mid ka badan inaad siisato. Waxaa imaanaysa war ninkan waa i dhacay, lacag yar buu iga siiyey, asna lacag badan buu siistay. Cadaawad baa imaanaysa, xiqdi baa imaanaya, wuxuu leeyahay waa i dulmay, ma garanaysa. Waxyaalo badan baa imaan kara, ma fiicna. Marka qofkaan ha dhibin, qofkaan meeshaan ganacsiga qofkaana iska leh, u bannee meeshiis, suuqaaga wax ka gado, ilahay wax kaa siinayo. Waxaa la mid ah oo aad loo sameeyo, qof baa wuxuu leeyahay maalan dukaan baad imaanaysaa, waxaa u badan farmashiyaasha hadda, daawadaana rabaa baad leedahay, isug buu leeyahay, daawadii buu orday, waa ordaya, farmashi buu ka soo qaadaya, waa kaa gadaya. Ma bannaan aslan. Sidoo iyadoo farmasiga ama wuxuu samaynaya intuu lacagtii kaa qaato, daawadii farmasiga kala taalo ayuu kaa gadanaya, ma garanaysa? Maya, daawadaa soo qaado, meeshaada dhigo, kadib gad, lacagtaada ku soo gado, la soo wareeg. Waxyaala aad bay arrintaan u dhacdaa suuqa, aad bay uga dhacdaa, hadday dharka tahay, hadday daawada tahay, hadday tahay electroniga, aad bay u dhacdaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu reebay can baycatayni fii beycin, laba beec oo hal beec ku dhex sugan. Can baycatayni, laba beec oo fii baycatin hal ganacsi dhexda ku sugan, laba ganacsi oo hal ganacsi ku dhex sugan. Siiqada waa mithaalin doonaa. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo wanasaa'i iyo wasaxaxu Ibnu Tirmidi, Tirmidina xadiiska waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan. Wali Abi Daawuud zaada wuxuu siyaadiyey, wali Abi Daawuud wuxuu soo saaray: man baaca baycatayni, qofkii gada laba beec, fii baycatin, beyc dhexdiis, falahu wuxuu leeyahay owkasuhumaa, Midkooda nuqsaanta badan ayuu leeyahay, aw iribaa ama ribuu leeyahay. Laba beec qofkii hal beec ku dhex sameeya wuxuu leeyahay midkooda nuqsaanta badan labada shay ama ribo ayuu leeyahay. Ayib, xadiiska marka arrintaani macaani badan oo dhowr nooca ayaa ku jirta. Horta beecaasi hal beec oo laba beec ku dhex sugan waa taxriim weeye, caqdigana waa fasahaadinaya. Maalan waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah qofka baayica ah wax gadanaya, carabi waxa la yidhaha albaayic walmushtari, waxa weeye qofka wax gadaya iyo kan wax iska sii gadaya iyo kan soo gadanaya aan dhahno. Albaayic walmushtari waxa weeye albaayic waa kan wax iska gadaya, mushtarina waa kan wax soo gadanaya, saasay kala yihiin. Waa maalan wuxuu ku yidhi qofkii bictuka hadihi silca bialfayn nasii'a, badeecadan waxaan kaaga gaday 2000 oo maxay dayn ah baan kaaga gaday, wa bialfi naqdan, haddii kale haddaad hadda kaash bixinayso 1000 shilin oo kaash hadda kaa siinaya. Waa hal shay weeye, halkii shayba marna wuxuu gadayaa 2000, marna 1000 shilin. Waxaa weeye beyc fii beycatayn, waa isla shaygii. 2000 waxa weye markuu dan yahay 2000 baan kaa siinaya, markuu kaash yahayna waxaan kaa siinaya 1000 shilin. Taasi horta ma maarata saasuu ku yidhi marka. Ayib, marka wuxuu yidhi fa ayumaa shita akhadta, middaa rabto qaado. Marka waa qodob taasi, marka waa suuro ka mida, mana bannaana, mana he bannaana. Waxaa ka mid ah oo kale xadiiska asaga qofku inuu qofka kaga gado masalan 100 buu kaga gaday dayn ah, 100 daynuu kaga gaday. Wuxuu yidhi alaabtan haddaad dayn ku qaadanaysid 100 baan kaga gadaya. Markaas waaya markaasuu haddana wuxuu yidhi 80 ayaan kaa siisanaya, anu anaa 80 kaa siisanaya, adigu 80 kaa qaaday iska tag. Isla bayci laftigiisiibuu wuxuu ku gaday, marna 100 ku gaday shaygii, marna 80 buu ku gaday. Markuu sii gadayay oo deynta wuxuu yidhi 100 baan kaa siinaya, markuu asagu kala soo noqdana 80 buu ka siiyey. Soo arki maysa, waa meesha nebigu uu ka leeyahay falahu awkasuhumaa, labada midda nuqsaanstaataa buu leeyahay ama riba. Meesha ribana waa ku jirtaa, bayculgharar iyo nuqsaanna waa ku jirtaa iyo khiyaano, ma garanaysa. Marka ma bannaana arrintaas, arrintaasi arrin bannaan ma aha. Marka faqad baaca beycatayni fii beycatin weeye, beyc buu markaas wuxuu ka goday laba beec. Hadduu marka lacagta zaa'idkaa qaato ribuu qaadanaya, hadduu 100-ka qaato ribuu qaato. Shaygii 80-ka joogay buu wuxuu dul saartay 20, waa 80, marka zaa'idka ribuu qaatay. Maaragtay haddii kale waxa weeye wuxuu qaadanayaa midda nuqsaanta leh. Haa, marka arrintaasina waxyaalaha keena ribada wey, ribaday keenta, lama ogola. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea shareecadu lama ogola, ma garanaysa. Maalan waxaa la mida waxyaalaha hadda marta kala mida, maalan waxaan ku idhi waxaan kaa gadayaa tusaale ahaan gaarigan baan kaa gadaya, laakiin bishardi adna waa inaad iga gaddo, ya dukaankaaga waa inaad iga gaddo. Maxaa isku xiray? Gaarigaan iga gad, aan ku heshiina ku kala baxno, dukaankaagana xor baad u tahay, laakiin shardiga iskuma xira, labadu iskuma xira, in la isku xiro maaha. Hal beec, hal shay baa marka laba shardi leh, halkii shay baa laba shardi ku xiran yihi, laba shardi ayaa ku xiran, ama waa dayn iyo kaash kala badan, ama waa wax kalaa lagu xiraya. Kullu hada marka iyaguna ma bannaana, maaragtay waxa weeye can baycatayni fii baycatin, arrin bannaan maaha. Ribaa ku jirta, waxaa ku jirta maaragtay waxaa la yidhaahdo dulmi ayaa ku jira, qarar iyo khiyaano badan baa ku jira. Waa nooc ribada oo ka mid oo loo xiilaysanayo wey, nooc loo xiilaysanayo wey. Ayib, marka waa badan yihin, waxyaalo badan baa jira. Masalan qofku waxaad qof baa waxaad ku tiri waxaad iga gadaa ratigaas iga gad, ama anaa ratigaa kaa gaday, waxaan kaa gaday 100, ma garat, 100 baan kaa gaday, laakiin adiguna ridaada waxaad iga siinaysaa 10. Ratiga 10 baa, 100 baan ratigan kaa gadaya, adiguna ridaada wadato waxaad iga siinaysaa maaragtay saas oo kale, saas oo kale. Kan laakiin noocaan waa bannaan yahay, cafwan. Noocaan maalan qofku laba badeecay kala wataan, wuxuu yidhi aniga masalan ratigaana wata 100 shilin baan waxaan kaa rabaa inaad 100 iga siiso. Ayib, waa yahay buu yidhi, waa ku heshiiyeen, ma garanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi arigaaga ri ka mida waxaad iga siisaa 10. Waa bannaantay taas, waa wax caadi oo la kala gatay, laakiin waxaa la diidaya hal shay in laba shardi lagu xiro ama laba beec la yidhahdo, taasaa la diidan yahay, taas ayaa la diidan yahay. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowgiisa wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum, ilahay raalli ka noqda, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa yaxilu ma bannaana salafun wa baycun, amaah iyo beec.
In la isku dhex daro amaah, macnaa amaahdu waa dayn, dayn iyo beec in la isku dhex daraayay ma bannaana. Hal shay ayaa dhexdiisa waxaa ku jira, sida hadda aan sheegaynay, dayn iyo beec iyo iib, dayn iyo iib. Walaa shardaani fii beycin, laba shardina beyc dhexdiis in lagu sameeyaay ma bannaana. Walaa ribxu maa lam yudman, faa'iido wax aan la ballan qaadi karinna ayagana ribxooda ma bannaana. Waa misaalin doonaa wax aadan haynin oo aadan ballan qaadi karin inaad dhiibto, ilaa beecu sidiisaba waa iijaab iyo qabuul, waa isiiyo hoo, waa saas wey beecu. Waxaas iga sii, waxaasaan waxaas ma haysaa, haa, intaasaan kaa siinay, imisaa iga siinaysaa, intaas hoo isii, waa intaa beecu. Ayib, laakiin shaygii maba haysid. Walaa ribxu maa lam yudman, waxaan la damaanad qaadi karin faa'iidadooduna ma bannaana. Walaa baycu maa laysa cindak, waxaan kaloo bannaanayn waxaan adigu aadan haysan. Alaab dukaan kale taalla baa qof lacag ka qaadanaysaa, ka faa'iidaysaa, markaasaad ordaysaa, lacagtiis baa kusoo gadaysa. Aad baa loo sameeyaa. Qofkaanaad lacagtiisa ka qaadaysaa, waad ka faa'iida saaranaysaa. Nin kaloo dukaankiisa alaabta ku haysta ayaad ka soo qaadaysaa alaabtii, lafii baad reebaysaa, faa'iida baad saaranaysaa, waad keenaysaa. U tilmaam, waxaad tiraa alaabta anigu ma hayo, dukaankaas ka doono dhe. Ma sameeyaan. Wuxuu leeyahay isug, wuu ordayaa, dukaankii uu tegayaa, lacagtii buu ka qaadi, qofkii meeshuu taagan yahay. Waxaa laga yaabaa dukaanka ku dheggan ama laba dukaan inuu ka soo qaadayo alaabta, ma garanaysa. Ninkan muxuu ka faa'iiday? Wuxuu ka faa'iiday qofkan lacagtiisii. Qofkii buu lacagtii ka qaatay, isug buu yidhi, alaabtan ma hayo. Dukaankii buu tegey, muxuu sameeyey? Lacagtiisii buu qaaday, waa u geeyey, lafihii qofkan beeciisa alaabtiisu siiyey, faa'iidana waa saartay, wuu u keenay, wuu siiyey. Muxuu gaday marka? Ma wuxuu gaday badeeco hayo? Ma gadin. Wuxuu gaday nin kale badeecadiis wuxuusan hayn buu gaday. Ha, walaa baycu maa laysa cindak, waa saas wey, waxaadan haynin ha gadin. Nacam. Alaab haddaad dayn uga soo qaadato oo aad ku heshiisaan beeca, dee dukaankaagay taallaa, waa gadi kartaa. Ha, sax wa. Haddaad alaabta adigu ama dayn ku soo qaado ama iib kusoo, mar haddii alaabta dukaankaaga taallo waad gadi kartaa. Lakin waxaa la diidan yahay qofkan wuu kuu yimi, wuxuu yidhi waxaan rabaa laba daaqadood oo maxay maalan, waxaan rabaa jalbaaba tusaale ahaan, waayo isug baa tiri, haye lacagta keen, lacagtaad ka qaaday, qofkiiba meesha sii fariisisay, waad oroday, dukaanka jalbaabada gadayey ayaad ka soo qaaday, waana ka faa'iiday. Maxaad qofkaa ka gaday marka? Waxaad ka gaday nin kale badcadiisaad ka gaday, soo ma arkaysa? Aad bay u dhacdaa waxyaalahan, aad bay u dhacaan suuqa, aad bay uga dhacaan. Marka walaa baycu maa laysa cindaka, waxaadan hayninna ha gadin. Rawaahu khamsatu, shantii baa soo saaray, wasaxahu, waana saxiixiyey, waxaa saxiixu Ibnu Tirmidi baa saxiixiyey iyo Ibnu Khuseyma walxaakim iyo Xaakim. Wa akhrajahu, yaa soo saaray? Yani Xaakim baa xadiiska soo saaray fii culuumi alxadiis, wuxuu ku soo saaray min riwaayati Abi Xaniifa, Abi Xaniifa imaamkii weeye, riwaayadiis wuxuu ku soo saaray can Camr bni Shucayb almadkuur, Camr Shucaybkii la soo sheegay, riwaayadaas wuxuu ku soo saaray bilafdin, lafdi ah, nahaa wuxuu reebay nebigu can beycin wa shardin, beyc iyo shardi ayuu reebay, laakiin qaybtan dambe waa daciif. Wa min hada alwajhi, wejigan, akhrajahu Dabaraani baa soo saaray, fi lawsad buu ku soo saaray, kitaabka Awsadka la yidhaahdo. Dabaraani kutub badan buu leeyahay, kabiir iyo Awsad iyo, wa huwa gariib, waana xadiis gariiba. Marka waa daciif qaybta dambe, riwaayadatan dambe waa daciif. Abu Xaniifa sidiisa waa faqiih madhab leh oo xagga fiqiga looga dambeeyo, imaam ah, laakiin markii la joogo cilmiga xadiiska ducafadu ku jiraa. Cilmiga xadiiska markii la joogo wuxuu ku jiraa ragga la daciifiyo, laakiin fiqiga waa imaam oo waa looga dambeeya. Marka culamaa ulxadiis Abu Xaniifa marta riwaayadiisa waa la daciifiya. Mana aha imaamkii wax loo dhimayehe, Ilahay baa ummadda fahamka u qaybiyey wey subxaana wa tacaala. Ayib, meeshaan marka dhowr dariiq ayaa meeshatan ku jira. Midda koowaad waxa weeye oo ah laa yaxilu salafun wa baycun, yacni maaragtay hal hal baan ugu dul istaagaynaa. Waxaa lagu fasiray oo si maaragtay inaysan bannaanayn beec iyo dayn, oo maxay tahay? Qofku inuu iibiyo badeecada, oo muxuu iibinayaa? Waxaan badeecadanaan kaa iibinayaa, adna waa inaad wax i amaahaysaa. Badeecadan iibkeeda maxaa ku xiran? Inaad wax amaahayso. Masalan ninkan badeecu haysta, adna badeecaad haysataa, badeecadiisa waad u baahan tahay, laakiin inaad ka gadataa kuu bannaan, soo ma? Ama si kale caadi uga soo daynsato, labada waa kuu bannaan tahay. Laakiin waxaad tidhi, wuxuu ku yidhi badeecaya gad, waxaad tidhi waa kaa gadaya, laakiin bishart adna waa inaad daymisaa. Waa isku xiran yihiin, soo ma arkaysa? Iibkaa wax ka gadaysa maxaad ku xirtay? Inuu wax ku daymiyo. Faasid wey beecaas. Haye, ninkan wax ka gad, caadi wax uga gad, adiguna wax ka daynso. Marka dayntuna ha ka madax bannaanaanto iibka, iibkuna ha madax bannaanaado. Saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay kale madax bannaan yihiin, laakiin in la isku xiro maxay?
Lama ogola dayn iyo beec. Marka laa yaxilu, ma bannaana, salafun wa beycun, waa sidaas wey. Taasi waa middaas wey oo arrintaas arrin bannaan ma ah. Midda labaadna waxa weeye walaa shardaani fii beycin, beycna laba shardi maaragtay in loo dhexdiisa lagu sameeyo ma bannaana. Waxaa lagu fasiray iyadana masalan qofkii waxaa tidhi maradan, qofkii marada gadayey, maradan iga iibi baa tidhi, ya laakiin bishardi waa inaad ii toshaa. Qofka hadda marya maba tolaba, anigu dhar baan gadaa, dharka ma tolo, harqaankagiisuu ku yidhi. Maya, waa inaad adigu ii toshaa. De anigu maanaa harqaan, anaa harqaan la'a. Maya, haddii kale ma kaa gadanayo, ma garanaysa. Waa laba shardi. Ha, walaa shardaani fii beyci. Qofkaan marada ka iibso, harqaankaaga la aad, waa tusaale, ma garanaysa. Laakiin isku beecaasi ma ansaxayo, ma garanaysa. Xadiisku waa reebay. Sidoo kale Ibnu Qayim wuxuu leeyahay ashardaani fii beyci waxaa lagu fasiray qofka wax gadaya inuu yidhaahdo khud haadihi silca bicasharatin naqdan, badeecadan waxaad ku qaataa 10 kaasha, wa akhudha minka bicishriina nasii'atan, anna waxaan kaaga qaadanayaa 20 dayn ah. Ha, u fiirso marka, 20 daynaan kaaga qaadanaya. Marka isla beecii baa laba shardi ku jira, marna dayn iyo kaash baa ku jira, marna wax kalaa lagu xiray. Ayadana suuradaasi waa suuradda labaad. Midda saddexaad waxa weeye walaa ribxa maa lam yudman, ma bannaana in laga faa'iido waxaadan damaano qaadi karin, ma garanaysa. Waxaa lagu fasiray iyada qof baa badeeco gatay, badeecadii isagoo aan mulkin oo la wareegin ayuu inta suuqa galay qof kale ka gaday. Niyow bakhaarkaasaan maanta sokor ka gatay, ma garat, sokorta aan kaa gado, imsaagas intaas haye iga gad. Sokortii lacag buu dul saartay, ninkii uu ka gaday oo dukaankii sokortii taalla istoorkii uu dul keenay, waa kaa fasaxay buu yidhi. Intii lacag buu saartay, asagoo arkayu lacag saartay. Ma bannaana. Sokortaan la wareeg, qaado, bakhaarkaaga geyso, wax harto iibso. Marka maxaa yeelay sokortaan hadday hadda la xado weli lama aad wareegin, soo ma? Yaa lagu leeyahay? Ninka istoorkiisa taalaa lagu leeyahay, soo ma? Waayo haddii sokorta la xado wuxuu ku leeyahay war aniga niyo anigu sokor baan kaa gataye, ama sokortiisii ama lacagtiisii buu leeyahay, soo ma? Saasuu ku odhanaya. Dayib, ninka sokortii ma hayo, waaba laga xaday, soo ma? Tuug baa xaday sokorka, xal la jabsaday, haye lacagteediisii. Marka adiga waxaadan daamin ahayn oo aadan mas-uuliyaddeeda lahayn ayaad gadaysa. Maba lihi sokortaan lama aad wareegin aslan, lacagtaadii waa lagaa hayaa sax, laakiin sokortii lama aad wareegin. Badeeco kastana waa saas, waa inaad waxaan la soo wareegto, istoorkaaga geysato ama rarato meel kale geysato adigu maarata, markaa adigu iibi. Marka haddaa rabto gaarigacanka iyadoo kuu saaran waa gadan kartaa haddaa rabto, haddaan istoorkaaga geysan. Marba haddaa istoorka ka soo qaadatay, dharkaa la mida, raashinkaa la mida, elektronigaa la mida, waa badan yihiin, wax badan baa la mid ah, ma garanaysa. Saasoo kale marka walaa ribxa, ma banaana in laga faa'iido maa lam yudman, wax aan la damaano qaadi karin oo adigu aadan ma qaadi karin. Marka waxa weeye waa sidaas. Maxay la mid tahay? Maxaa ka mid a maalan qofku inuu badeeco gado la yaqaan, intuusan qabdoon ayuu sii gadaya, ka faa'iidaya. Aad bayna arrintaas u dhacdaa, aad bay waxaan hadda ka hadlaynay taqriiban, aad bay arrintaas u dhacdaa. Alkharaaju bidamaan, qofka waxaa laga rabaa wixii aad gadatay mas-uuliyaddeeda waa inaad qaaddo. Maxay waxaani hadduu lumo maaragtay ama wax ka soo noqdo, waa mas-uuliyadda qaadi kartaa. Ninkii lacagtii baad ka qaadatay, ninka wuxuu ku yidhi horta aad ninka ka gaday waa ka noqday beecii, waaba gatayba, oo maxaa dhacay? Lacagtaadii baan kuu hayaa. Maxaa sokortii hadda maadaa igala wareegay? Sokortii galamaad wareegin, sokorkay sokortii baa xoogaa nin baa customer baa ii yimiyo ninkaasaan ba ka wada gadayba. Maxaa meesha imaanaya marka? Waxaadan hayn baad gaday, soo ma? Saas oo kale. Qaybta afraad waxa weeye walaa baycu maa laysa cindak, ha gadin waxaan adiga agtaada ahayn, waxaadan haynin ha gadin, waxaadan haynin ha gadin, oo waxaadan adigu gacanta ku haynin oo aadan maaragtay muxuu ahaa aadan haynin ha gadin, ma garanaysa. Saas oo kale. Marka qisadu waxay ahayd masalan nin baa Xakiim bin Xisaan baa wuxuu yidhi rasuul allow, qof baa ii imanaya, markaasuu wuxuu iga doonayaa alaab anigu aan haynin, markaasaan suuqa uga soo gadaya, marka qofkii baan ka sii gadaya. Markaasuu nebigu yidhi laa tabic maa laysa cindak, ha gadin waxaan agtaada ahayn. Xakiim bin Xisaan bay qisadu qabsatay. Ha gadin buu yidhi waxaadan haynin, waxaa ma hayo dhe, suuqa u doono dhe, qofka dadka isu dir. Laakiin inta badan waxaa aad u sameeya dadka dukaanleyda iyo aad ba u sameeyaan, meel buu wax ku og yahay, meeshii buu tegi, adiga waa qiimo qaaliyu kaa siin, isna qiimo raqiisu kaga soo gadanaya, soo ma? Adiga baa marka lagu daaraya. Dacu naasa yarzuqu llahu bacdahum, dadka isu daaya iyagu ha kala faa'iideyne. Marka suurooyinka noocaasa ayay leedahay waxaad lagu macaamilo weyn. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi, abiihi wuxuu ka wariyey can jaddihi, jaddihi Cabdullahi bni Camr bin Caas weeye, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu reebay can beyci lcurbaani, beyca carbuunta ayuu reebay. Inagu carbuun baan dhahnaa, lakiin carabtu waxay dhahdaa curbaan. Rawaahu Maalik baa wariyey. Qaala wuxuu yidhi balaqanii, waxaa i soo gaaray can Camr bni Shucaybin Camr bnu Shucayb iga soo gaaray bihi asaga iyo maaragtay yani bilisnaad saabiq buu igaga soo gaaray buu leeyahay. Xadiisku marka horta bihadihi siiqa waa daciif, maxaa yeelay balaaq Maalik iyo nin kaliya Camr bnu Shucayb, Maalik lama kulmin, nin kaliya Camr bnu Shucayb lama kulmin. Marka balaaqaasi waxa isoo gaaray waa noocyada dacfigaa wey. Waxaa u shardiya axaadiista marka la kala warinayo ama maaragtay inay labada qof kulmeen oo wax kala wariyeen oo is arkeen isku waqti, laakiin qof aydna is aragba haddaad tidhahdo waxbaan ka iga soo gaaray, marka taasi xadiiska horta waa daciif. Ayib, carbunta, inagu carbunta waa naqaanaa. Niyow badeecadaanaan rabaa, lacagtiina ma wato, tusaale ahaan lacagtaan iga sii qabo, lacagtii kalena waa keenaya. Carbuun baa la yidhaha. Haye, carbuun dhiguu kuleeyahay, carbuun dhigo. Waa tagtay, hadhow lacagtii baad soo weyday. Niyow lacagtii waa soo waayey, lacagteedii ii celi. Maya, kuu celin mayo, alaabtii waad iga beexirtaye, lacagtan waa kaa dhimatay, soo ma? Lacagtaan waa kaa dhimatay. Amase niyow alaabteedii waa gataye, carbuuntaadii baan kuu haya. Mukhaasamaad iyo dood baa imaanaysa. Carbuuntaas culummadu waa isku khilaafeen, culammada qaarkeed waa banneeyeen, qaarkoodna waa diideen. Imaam Axmed oo kale wuxuu ka mid yahay dadka qaba carbuuntu inay bannaan tahay, raximah allahu tacaala, saasuu qabaa. Wuxuuna arrintaas horta isagu u daliishaday. Horta xadiiskan wuxuu yidhi waa daciif kow. Wuxuu kaloo soo qaatay uu leeyahay rag ee salafkii ka mid ah ayaa arrintan banneeyey, oo wuxuu leeyahay arrintan rag ayaa banneeyey buu leeyahay, maaragtay waxaa sameeyey buu leeyahay Cumar ayaa arrintaas sameeyey, Ibnu Cumarna maaragtay wuuna banneeyey. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay arrintaa Cumar waa banneeyey. Waxaa kaloo arrintaas sameeyey Saciid ibnu Musayib, Ibnu Siiriin. Waxay leeyihiin dhib ma laha qofka haddii maalan marka waxaa lagu leeyahay hadda badeecadaas alaabtii aad ka noqoto, lacagtan waa kaa dhimanaysa, ma garata? Haddii kale alaabta markaad gadato, carbuuntan waxaa lagu darayaa lacagta alaabta laga siinayo, noocaas oo kale wey. Marka rag baa banneeyey culamada ka mid ah, ragna waxay arrintaasi ma bannaana oo maaragtay waa diideen. Waa arrin masaladu culamadu isku khilaafsan tahay oo doodi ka taagan tahay, laakiin waxaad moodaa culamadu waxay leeyihiin Imaam Axmed ra'yigiisu iyo culamo kale waxay qabaan haddii qofkan maalan lacagtii carbuunta in hadhow lagu daro alaabtii lagugu daro, ilaa qofka waxba kaama qaadan, ma ogtahay, alaabtii lagugu daro waa qodobkaas, marka waxba kaama maqlan. Lakin waxaa dhacdaa la leeyahay alaabta hadduu qofkaani ka noqdo, carbuuntaana kaa dhimanaysa. Meesha la isku haystaa meeshaas wey. Qofkan maalkiisa maxaad ku qaadatay? Qaar waxay leeyihiin inuu qofkan wuxuu cesho maadaama alaabtii uu ka beec xiray, ya way bannaan tahay. Calaa kulli xaal waa masale khilaafiya oo laysku haysto. Culamada qaarkoodna way banneeyeen, qaarkoodna way diideen, qaarkoodna way diideen. Waa masale lagu kala aragti duwan yahay oo culammadu maaragtay ay ku kala aragti duwan yihiin wey. Marka masale saasaa lagu kala maarata, qolo walbana adiladeeda iyo waxay deliishanaysaa axkaamteeda. Ayib, وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaa raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: ibtactu zaytan, waxaan iibsaday saliid, fi suuqi, suuq ayaan ka gatay. Cabdullahi bni Cumar weeye radi allahu canhuma. Falama istawjabtuhu, markii aan la wareegay saliiddii, markii aan la wareegay saliiddaas, waxaa laga yaaba inay tahay sayt zaytuun maalan, tusaale ahaan. Laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulu, nin ayaa ila kulmay. Fa acdaanii, wuxuu i siiyey, bihi ribxan xasanan, faa'iido wanaagsan buu iga siiyey saliiddii. Saliiddii markii aan macnaha waxa weeye la wareegay oo aan qofkii ka gatay saliiddii la wareegay, waxaa laga wadaa yacni bakhaarkii ay oolayd ayaan qofkii lacagtii u tiriyey, saliiddii baan tirsaday, saliiddii baan waxaan ku yidhi saliiddan waa kaa gatay. Isla markiiba min kale wuxuu yidhi saliidda rabay niyo anigaa wax kuu saaraya, iga sii iibi, saas weeye macnuhu. Faacdaanii wuxuu laqayanii rajulu, nin baa ila kulmay. Faacdaanii, wuxuu i siiyey, bihi ribxan xasanan, faa'iido wanaagsan buu iga siiyey. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba calaa yaddi rajul, inaan garaaco ninka gacantiisa. Waxaa laga wadaa dadka wax kala gadanaya gacanta ayaa isgeliyaan. Markaasuu leeyahay intaa gacanta haye, keen keen, waa kaa gaday. Gacnaha marka dhab saas gacanta isugu garaacaya. Fa aradtu, waxaan doonay, an adriba, inaan garaaco, yani inaan fasaxo weeye, calaa yaddi rajuli, ninka gacantiisi oo aan ka iibiyo. Fa akhada, wuu qabtay, rajulun, nin, min khalfii, gadaashayda, bidiraacii, wuxuu qabtay maxay? Diracayga ayuu dhudhunkaygu qabtay. Waxaan arkay nin kale oo gadaal inta igaga yimi dhudhunka saa ii qabtay oo ii diidan arrintan. Fa akhada, wuu qabtay, rajulu, nin, min khalfii, gadaashayda, bidiraacii, dhudhunkaygu qabtay. Faltafatu, waan milicsaday. Faidaa huwa Zayd ibnu Thaabit, mase waa saxaabigii jaliilka ahaaye Zayd ibnu Thaabit weeye. Ninkaan wax samaynayana waa kuma? Waa Cabdullahi ibni Cumar. Marka waa laba saxaabi, laba saxaabi, laba saxaabi wey. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tabichu, ha gadin buu yidhi, xaysu ibtactahu, meesha aad ku gadatay alaabtan ha ku gadin, xataa taxuuzahu ilaa raxlika, ilaa aad meeshaadii u rarato. Xadiiska aan soo marray soo hadda ma xadiiska aan lahayn wey. Wuxuu ku yidhi Zayd ibnu Thaabit Cabdullahi ibni Cumarow, saliidan istoorkan aad hadda kuu taalle ee ninkan aad kaga gadatay kuma bannaano inaad kusii gadahe, saliidan raro, Ee meeshaadi gurigaagii la aad, markaas kadib gado, laakiin halka inaad kaga faa'iidaayo ma bannaana. Waa arrinta aan ka hadlaynay hadda. Marka waa arrin aadna waa loo sameeyaa, aad baa loo sameeya, aad baa loo sameeya. Wuxuu ku yidhi: laa tabichu, ha ku gadin, xaysu ibtactahu, meeshaad kula wareegtay, xataa taxuuzahu, ilaa aad maaragtay u dunto oo aad u qaadato, ilaa raxlika, meeshaadii, makaankaagii. Maxaa yeelay, fa ina rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulka Ilaahay, nahaa, wuxuu reebay, an tubaaca asilacu, badeecada in lagu gado, xaysu tubtaacu, meesha lagu iibsado, meesha lagu iibsado in lagu gado ayaa nabigu reebay, xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, dadka tujaarta ahi ilaa ay makaankoodii u rartaan, ilaa ay meeshoodii u rartaan oo istoorkoodii ama guryahoodii la aadaan. Nebigu wuxuu reebay badeecada meesha lagu gato in lagu sii gato. Arrintaasi aad bay ganacsatada uga dhacdaa, laakiin macalashi shadiid kutubulbeyc lama akhristo, war lagama hayo, waa la iska socdaa. Wax walbana waxa salaada waxaa ka daran beeca, beeca ka daran. Beecu waa in qofku barto, dadka wax gadanaya waa inay kutubulbeyc axkaamtiisa bartaan, ma garanaysa? Marka ma bannaana buu ku yidhi, maxaa yeele nebigaa reebay alayhi salatu wasalaam. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo Abu Daawuud iyo walafdu lahu, lafdigana waxaa iskale Abu Daawuud, wasaxaxu Ibnu Xibbaan, xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo walxaakim, Xaakim ayaa saxiixiyey, weliba calaa shardi Muslim buu ku soo saaray. Wawaafaqahu Dahabi, Imaamu Dahabina waa ku waafaqay, waxasanahu Albani, asheekh Alcalaama Albanina waa ku waafaqay. Marka xadiisku waa saxiix wey. Xadiisku marka muxuu inoo diiday? Alaab aad ku gadatay meeshay oolayd kuma sii gadi kartid. Raro, la tag, gaarigaaga dushiisa ku gado, istoorkaaga ku gado, gurigaaga geyso, adiga lee waay, laakiin meesha alaabtan aad ku gaday laguma gadi karo. Xadiiskaanaana diiday, waana xadiis saxiixa wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inaanay bannaanayn qofku alaabta meesha uu ku gatay inuu ku sii gado ilaa uu la wareego oo meel kale geysto. Sidaas ayaan ka qaadanaynaa, waana sida hadda arrinta aan in badan soo misaalinay. Ayib, jamhuurulculamaa waxay leeyihiin xukunkaani waa caam oo wax kastaa soo gelaya, wax kasta oo aad gadatay oo aadan la wareegin ayaa soo gelaya. Raashinka keliya kuma ekee, wax badan baa soo gelaya. Ha, wuxuu leeyahay culamadu, waxay leeyihin arrintan tawaatur nahyi ayaa ku soo arooray in raashinka la gado ilaa lala wareego, ma garanaysa? Sidoo kale wax walla wixii wax kasta ayaa la mid a, wax kasta ayaa la mid a. Xadiisu soo saaray Bukhaari iyo Muslim, xadiiska Cumar wuxuu leeyahay dadku waxay gadan jireen raashinka, aswaaqday ku gadan jireen, iyagoo markaas maxay markay gataan ayay sii gadi jireen. Nebigaa markaa ka reeb, wuxuu ku yidhi: alaabta ha gadinina meesha ku gadateen ilaa aad rarataan oo aad la aadaan makaankiina. Saasaa maarata nebigu ay maarata diiday. Sidoo kale xadiis kale oo maarata aan soo marray uu soo saaray Imaam Axmed min xadiis Xakiim ibn Xisaam, wuxuu leeyahay: ida ishtarayta shay-an falaa tabichu xataa taqbido. Haddaad shay gadato, shayga wuxuu doono ha noqdo, yaa ha sii gadin ilaa aad la wareegto, meel kale aad geysato. Saas oo kale axaadiis badan baa ku soo aroortay. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin aan bannaanayn, waana shardi aad iyo aad loogu dhaqmo ganacsigana runtii ku badan, loona baahan yahay in lagu baraarugo. Waxyaalaha runtii aan lagu baraarugin buuna ka mid yahay. Hada wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.